Waxaa maanta halkan noogu soo gabagaboobay shir aan isugu nimid xafiiska Wasaaradda Kalluumeysiga ee Dowladda Federaalka. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay wasiirada dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka ah. Waxaan u maleynayaa wasiirada majority badankooda waa joogeen. Waxay muhiimaddu ahayd inaan iskaashi dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iskaashi dhinaca kalluumeysiga ah iyo wax wada qabsi muddaba noo soo socday baanu maanta ku ballansanayno halkaan isugu nimid. Shir 2 maalmood soconayay buu ahaa, maanta noo soo gabagaboobay, alxamdulilah. Sidii aan ugu talagalnay buu noogu dhammaaday. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan kaga hadlaynay waxay ahaayeen mashaariic kalluumeysi oo ka socota dhammaan waddanka Soomaaliya oo dhan, gobollada iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho intaba. Mashruucaas oo aan rabnay inaan wixii aan ku dari karro iyo baahiyaha dadka annaga oo eegayna inaan wax ka bedelo waxna ku darno. Marka sidii aan rabnay buu noogu soo dhammaaday, alxamdulilah. Waxaan marka rabnay inaan uun kulanka iyagaas aan ku xoojino wax wada qabsiga iyo isdhaafsiga aqoon isweydaarsi iyo waxyaabaha kasoo baxay. Waxaa ugu muhiimsanaa inaan shaqaalaha xirfadlayaasha ee wasaaradda jooga, maadaama wasaaraddan dad badan oo ay joogaan xirfadda kalluumeysiga yaqaana, in dowlad goboleedyada cusub oo aan qeybta kalluumeysigu si fiican u dhisnayn inaan shaqaalahaas ku caawino ay la soo shaqeeyaan muddo. Qaybtooda hadday shaqaale haystaanna iyaga laftooda halkan ay yimaadaan, kuwa la tababarayo halkan la keeno Xamar. Marka shir runtii midho lahoo aada loogu baahnayo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inta ugu baahnaayeen buu ahaa, waana noo soo dhammaaday. Dad badan oo haddeer noo ballan qaaday inay naga caawiyaan sidii loola dagaalami lahaa kalluunka sharci darrada ee Soomaaliya. Waad ogeyd annaga maalin dhaweyd waxaan siinay shati kalluumeysi maraakiib xadidan oo waqtiga tuunada ah, ma ahayn waxay doonaan iskama qaadan karaan, waqtiga tuunada unbay ahayd. Maraakiibtaas runtii lama odhan karo wax weyn oo ma garanaysaa baa oo horumara baa laga gaadhay, oo maraakiib yar bay ahaayeen. Waqtiga tuunada sideedaba tuunada kalluunka la yidhaahdaa waa kalluun guura, innaga iskama lihin, wuu socdaa, waqti buu xeebaheena kusoo beegan yahay. Waqtiguu xeebaheena kusoo beegan yahay in laga faa'iidaysto bay ahayd, laakiin kama faa'iidaysano oo muddo badan waxaa iska gurtaa dad kalaa qaata. Waxaan ku jiraa urur la yidhaahdo IOTC. Marka nimankaasaa regulate gareeya IOTC-ga, qolo kasta kootay siiyaan. Innaga dee waqti badan muddo badan oo waddankeenu burbursanaa koota laynama siinayn, sidii la rabay ugamaan faa'iidaysan. Laakiin kalluunkaa soconaya oo inagu haddaynaan qabsan aynaan lahayn, cid kale meel kale ka qabsanayso ka iibsanayso un baan rabnay inaan ka faa'iidaysano. Sidii la rabay ama ma aanan helin awooddii aan uga wada faa'iidaysan lahayn dhammaantood. Waad ogtahay innaga xeebaheena inta badan dadka raba inay si sharciga u kalluumaystaan kuma soo degdegaan arrimaha budhcadbadeeda aawadood. Nimankan haddeer aan laysanka siinay oo kale muddo badan bay waxay baqdin ka qabeen, ma la imaan karaa xeebihiina oo ma la iman karo? Kuwa tuugta ah oo iyagu xadaya dankama leh, laakiin dadka raba inay si sharciga wax u iibsadaan aad bay uga baqaan budhcadbadeednimada. Annagoo maalintii dhaweyd arrimahaas aan ku dhiirinayno ma jirto budhcadbadeed baa waxaa dhacday fal budhcadbadeednimaa ka dhacay xeebaheena. Marka arrintaasaa keenaysa in xoogaa qiimaheenuna ka hooseeyo qiimayowga kale, aana ku dhiirigelino badda iyadu waa safe, waa la imaan karaa, waa laga shaqaysan karaa, waa laga ganacsan karaa. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee aan aaminsanahay inayna tari doonto waxa weeyaan bal horta in sharci darradiina ay yaraato, dadkuna ogaadaan ama Soomaalida ama dadweynuhu in iyadoo nabad ah laga kalluumaysan karo xeebaha Soomaaliya. Ruqsadaha aan bixinay marka xaggee loo eegay jaban yihiin, waa in miisaanka meel laga soo qaato. Ruqsadaha tuunada loo bixiyo oo tuunadu waa season kooban.
Waa jirtaa laysankeena inuu sanad valid yahay, laakiin waqtiga tuunadu waa 3 ama 4 bilood Soomaaliya intuu tuunadu joogto. Maraakiibtaas waxaan tuuna ahayna ma qaadan karaan, tuunun bay qaadan karaan, wax kale ay qaadan karaan ma jirto, tuunada iyo waxyaabaha tuunada la bahda ah. Marka loo eego wadamada tuunada iibiyo oo aan dariska nahay IOTC ku jira, wax badan kama, wax yar waa ka raqiisan yahay, laakiin wax badan kama raqiisna. Reasonkana waxaa keenaya dee innaga xaggeenna ama ha noqoto wadamada dariska ahoo aan rabin inaan tuunada aan wadaagno oo wadada soo wada maro, aan rabin inaynu qabsano aan rabin ha noqoto, ama dacaayado kale ha noqote, waxaa inaga ama wax jiraba ha noqoto mar in badeenna burcadbadeedu ay joogtay, inkastoo haddeer aan aaminsanahay inay ka dhammaatay dhacdo yaroo maalin dhaweed dhacday marka laga reebo. Marka waxaa keenaya inaan hoos u yaro dhignay in aan lagu soo dhiiran karin baddeenna oo looga cararayo burcadbadeednimada iyo arrimahaas. Haddii hadda la ogaado inay kuwanu si ku safe garoobaan oo aan wax burcadbadeed ama wax shilih aanu ka dhicin, kuwa dambe waxaan la mid noqon doonaa priceka adduunka lagu kala ganacsado, ama waa lasoo dhiiranayaa, iyaguna waa ogaanayaan inaan ama insurance ku qaali garoobeyn ama ay dee si safe u kalluumaysan karaan. Marka arrimahaas oo dadka kale aynan la wadaagin baa jirta. Qofkasta markuu leeyahay waa raqiis iyo waxaas, horta waa inuu miisaanka meel laga soo qaato, waa inuu soo ogaado wadamadan dariska, Kenya, Tanzania, Seychelles, muxuu ka joogaa tuunadu, maxay ka joogtaayo, maxaa shatiga tuunada lagu bixiyaa. Waa in arrimaha la isu barbardhigo. Waa mahadsantihi.